Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxayd maalinimo Isniina, waxaa bisha barakaysan ay hadda maraysaa xilli gabagaba, iyadoo diyaargalow ballaadhan loogu jiro u diyaargalowga ciidda. Suuqa weyn ee magaalada Diridhabana dadka ka dareemaysa inay iibsanayaan agabka iyo sidoo kale dharka ubadka ciidda. Barnaamijka u diyaargalowga ciidda ayaa guud ahaan magaalada Diridhabe oo ah xarunta gobolka City, suuqna u ah dhammaan degmooyinka gobolka City, ayaa waxaa ka dareemaysa dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo arrintaasi la xidhiidha oo shacabku ay kala iibsiga dharka iyo sidoo kale u diyaargalowgaba. Bisha barakaysan oo Rabadaan waa bisha khayrka iyo sidoo kale samafalka ay ka shaqeeyaan bulshadu, ayaa waxaa sidoo kale barnaamijka Afuri Walaalka hay-adda City, hay-adda horumarinta City, ay raashin u dirtay ama ay gaadhsiisay shacabka barakacayaasha ee ku sugan qabalaha Beriweyn ee ka tirsan degmadaasi Dhuunyaar. Waxaana halkaasi dad ka badan 900 oo qoys oo dadkii barakacayaasha galbeedka gobolka Cityna loogu qaybiyey raashinkaasi oo ka mid ah barnaamijka Afuri Walaalka, sida uu noo xaqiijiyey kusimaha maareeya ayaa haddaasi mudane Ibraahim Cusmaan oo isagu ku howlan sidii shacabkaasi loo gaadhsiin lahaa. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Xaaladda galbeedka gobolka City ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo kala duwan oo ciidamada qaranka la furay magaalada Casbuli, islamarkaasina iskuulka uu isku bedelay xeryo ciidan, taasi oo la filayo. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegayaa inay shacabka u sheegayaan inay isdejiyaan, islamarkaasina ay rabaan inay ku celiyaan goobihii ay kasoo barakaceen, sida magaalooyinkii Cundhufo, Cadayti iyo Garbaciise. Ciidamadan oo ciidanka qaranka Itoobiya ayaa oo hadda ka hor aanan deganayn ayaa hadda magaalada Casbuli yimiday, waxauna shacabka ugu bishaaraynaya inay dadkan lagu celin doono goobihii ay kasoo barakaceen. Inkastoo shacabka barakacayaashu ay walaac ka muujinayaan, islamarkaasina ay sheegayaan in laysku hadlayn karin arrintaasi, oo shacabku ay sheegeen in hadda ka horba shacabka lagu xasuuqay magaaladii Garbaciise ilaa iyo Cadayti, iyagu goobjoog ah hortooda lagu xasuuqay, islamarkaasina ay yihiin ciidamadii hadda ka hor shacabka hortooda lagu leynayay. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay u baahan yihiin wax damaanada oo laysku hadlayn karo haddii la rabo in shacabkan lagu celiyo magaaladii iyo tuulooyinkii iyo goobihii ay kasoo barakaceen. Xaaladda galbeedka gobolka City ayaa isbedishay, islamarkaasina lagu soo waramayaa in xaaladaasi ay hadda meel fiican marayso. Xaaladda galbeedka gobolka City ayaa la garanayn mawjadaasi sida isku beldili doonto iyo ciidamadaasi maanta soo degay duleedka magaalada Casbuli ficilada ay ku kici karaan. Ma shacabka maalin kasta weerarada joogtada lagu hayo ayaa waxa ay ka dhigi karaan hubka iyo sidoo kale ciidamada gaarka oo iyaguna amar lagu bixiyey in la kala diro, oo ma samayn karaan hubka dhigis, balse lama garan karo waxyaalaha ay ku kici karaan ficiladaasi. Shacabkuna waxay ka qabaan shaki aada u xoogan. Wixii warare kasoo kordho kala soco warbaahinta Wargeyska City. Madaxweynaha deegaanka ayaa 400 oo hoyga agoonta Marmaarsa u qaybiyey dharka ciidda si ugala qayb qaato munaasabadda ama farxadda ciidda, isagoo dadka hantiilayaashana ugu baaqay in ay sidoo kalena ay ka qayb qaataan oo ay ciidsiiyaan agoonta iyo dadka intoodu yartahay munaasabadda Ciidulfidrida. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay ballaadhin dugsi oo lagu sameynayo dugsigaasi gaarka loo leeyahay oo ay ku xereysay in arday ka badan 240 arday oo ka hela waxbarashada cilmiga diiniga iyo maadiga, jiifka, cunnada iyo caafimaadka iyo adeegyada kale u baahan yihiin. Waxaana sidoo kale lagu daray laba qol oo G+4. Kasakow goobtani waxaa sidoo kale lagu waxbarashada kasakow waxa uu dheer inay tahay goob wax soo saara oo ay leedahay beer ka soo baxda khudaarta qaarkood iyo midhayowga kaleba. Waxaana mas-uuliyiinta kuliyadaasi deegaanka uu sheegay inay kudayasho mudan yihiin, hoygan uu yahay mid tusaale u ah, islamarkaasina xukuumadda deegaanku isbedelkii kadib ayaa waxa uu fidisay taageero kala duwan si loogu dhiirigeliyo shakhsiyaadka la yimid hal abuurkan wax soo saar kale. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa haddaad nagu cusubtahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.